Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwadiisa Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd ayaa maanta ka qayb galay xaflad wasaaradda guriyeyntu soo abaabushay oo loogu dabaaldegay madal loogu wanqalay 840 guri oo laga dhisi doono degmada Belbela, kuwaasoo loogu talagalay shacbiga reer Jabuuti. Waxaana maalgeliyey guryahan sanduuqa horumarinta ee waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweyne Geelle ayaa sanadkan 2018-ka waxa uu aqoonsaday sanadkii guryeynta ee Jabuuti. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha waddankan, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada, safiiro, marti sharaf badan, fanaaniin iyo laamaha kala duwan ee bulshada. Madashan oo ahayd mid aada loo bilay ayaa waxaa ka hadlay dad badan oo ay ka mid ahaayeen safiirka waddankaasi Sacuudiga u fadhiya waddankan Jabuuti, wasiirka guriyeynta Mudane Muuse Maxamed Axmed, xoghaynta guriyeynta ee waddankan Jabuuti Marwo Aamina Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda guriyeynta Cabdiraxmaan Cali Axmed. Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aada ugu dheeraaday siyaasadda guriyeynta ee dowladda iyo weliba in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay, buu yidhi, in qof kasta oo reer Jabuutihi uu helo hoy hanti ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Walaalayaal, dadweynaha halkan isugu yimi, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan halkan u nimidnay maanta magaalaynta Belbela weeyaan. Waxa weeye in 840 guri halkan laga dhisi doono in shaa Allah, ay ku xigi doonaan kuwa kalena ay ku xigi doonaan. Waxa aan ku soconnay waxa weeyaan inaan ka beddelno wejiga magaaladeenna, in aan ka jawaabno baahida dadkeenna, in aan u soo dhoweyno in ay nolol karaamo leh ay ku noolaadaan, inay guryo ay ku noolaan karaan aan u soo dhoweyno, in aan lacagtiisa u yarayno ama aan u jiidno inay ka bixin karaan, iska bixin karaan, iyaga oonan yacni aanan dhibaatooyin dhaqaale aanan helin, ama waxa ay helayaane dakhli ee soo gala rubuc wax ka badan aanay ku bixin karin guriga ayaan u qorshaynay. Waxa aan leenahay dhaqaaluhu, dad inuu dhaqaalihiisu kobcayo waxaa lagu gartaa kolkay guryuhu socdaan, dhismuhu socdo wey. Maalintii dhawadeen dhallinyarada la hadlayey, waxa aan la kulmay dhallinyaro shoomeer baa nahaylo. Waxaan idhi, war waxa aad u diidaysaan ama aad u garab maraysaan in aad shaqada ka heshaan dhismaha anigu garan maayo. Maxaa yeelay dhismuhu waxa weeyaan sanaacad ama warshado aanan dhammaan wey. Inta uu dadku nool yahay uu dhalanayo waxa shaqo socoto wey. Ninka shaqadaa yaqaanaay shoomeer ma noqdaba weligiina. Hadduuna dad wax u dhisayn, isagaa wax dhisanaya, isagaa dhalaya, isagaa u baahan, isagaa tanmiyadda ama horumarkuwa wuxuu ka imanayaay waxa weeyaan guriga iyo dhismihiisa. Sidaa daraaddeed annagu dadaalkeenna waan wadaynaa, dadkeennuna waxaan jecelnahay inay arrinkaas dib ugu soo jeestaan oo magaalaynta runta aana si aan u samayno kharash gooni ay leedahay inaad dee loo fiirsado wey. Nin waliba meesha uu doonayo inuu jiingad saarto lama doonayo. In meeshii loogu talay gurina guri laga dhigo, meeshii waddo loogu talagalay waddo ay noqoto, meeshii loogu talagalay masjid uu masjid noqdo. Dee qorshaha iyo oo darasku wuxuu ku xidhan yahay sida loo qorshaynayo ama noloshu waxa ay u baahan tahay in la fuliyo wey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qalbi, maxaa la yidhaahdaa, uu noogu sii wado nicmadaasi. Dowladda walaalaheena ee Sacuudi Carabiya iyo boqorkeyga waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq ballaadhan. Maanta uguma horeyso ugumana dambayso baan nidhi. Waxaan jecelnahay inaan Ay gartaan inaan annaguna garab taagannahay fi saraa'i wadaraa labadaba, haddii aan la yidhaahdo. Dalkeennu ha noolaado, walaalnimada Sacuudiga iyo Jabuuti ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.